Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Ajay Janno, aad baan idiin salaamayaa. Soomaali Maxamedey, nabadgelyo iyo naxariis iyo naruuro korkiina ha ahaato. Maxaan ku idhahdaa, beryahan ma aan soo gelin, waanu iswaweynay meelahaas haddee adduunyada waan iskaga dhex mashquulsannahay. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka khaatimada noo wanaajiyo. Alla, shalay waxaan daawanayay oo caloosha ila gadoontay wiilkan youtuberka ee Liibaan la dhaho uu soo daayey wiil yaroo Soomaaliyeed oo ku buka meesha la yidhaahdo, meesha waxay ahayd Baalama miyay ahayd, maaqan, waxaa Baalamadaas oo Turkiga iyo dhulka Griiga u dhow. Wuxuu yidhi meel kasta qofkii sakaraadanu sidana meel walbana la yidhi mabana dhex mari kartaan. Marka waynagaa bacadyaalka ah, bacadyaal ee baallaha adduunyada ku kala baaba'ayna, ku kala bayhoofayna. Ilaah Soomaali baahida iyo baaba ka saar. Ilaah dhul fiican baanu leenahay. Ilaah dhulka yaga noo macee, Ilaah dhulka yaga noo macee, Ilaah dhulka yaga noo aslaaxi, Ilaah dhulka yaga noo wanaaji, Ilaah dadka yaga nabad waarta iyo nimco ay sidaa isku dhex musheexaan oo roobkaa da'ay uu nimco iyo naxariis iyo naruuro ula da'o. Ilaahu Rabbiyow sidaasaanu ku weydiisana. Waynagaa, maxaanku idhaahdayey, Soomaalida dhulkeedii laga wada didishayee meelaha loo didiyey ee baallaha adduunyada ku wada bayhoofaysa. Alla Ilaahu bayhoofka naga saariyo baaba ah. Ilaahu dhul baan u dhalanay Soomaaliya la yidhaahdo, ilay saaduna marbay dawo tahay. Sa wuxuu yidhi wiilkaasi, saaduna ilan waa dawo eh. Qof Soomaaliyeed oo uu maanta agtiisa soo joogsado xataa wuu waayay, oo lagu sheego xataa, loo sheego xataa. Allaahu akbar kabiira. Ilaan saaduna marbay dawo tahay. Allaahu akbar kabiira. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahayow dadka iyagu waa dad wada dhashay ee walaala ahay, magac saaday wada sitaane. Ilaahu noo wanaaji yaa Rabbi, Ilaahu noo wanaaji. Intaynu inagu isku taagnayn, aynu ku taagnayn, maxaanku idhaahdaaye, qoloqolo iyo qabiil ayaa, maxaanku idhaahdayey, aynu adduunyadoo dhanna hoosteeda ku qiimo dhacnay. Cidina taqaana ma leh, waynu boyhoofi, cid waxinagu falaysa ma leh. Kii caalamka tagaa iyo kii kastaba saasunbaa loo eegiyo, ama tuug baa mise waa khayrqabo kale iyo alaabo kalu hoosta ku sitaa unbaa layna dhihi. Alla Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu dadka iyaga, dhulka yaga, Ilaahu dhulka yaga noo macee. Ilaahu dhulka yaga, kuwa dhulbaa Ilaahayna siiye baraka leh, Ilaahu dhiigga ka jooji ku dulqubanaya ee saa ugu dulqulqulaya. Ilaahayo, Ilaahu qabiil janno nama geynayo oo meel nama geynayo oo masruuf nama siiyo oo waxba nooma taro. Dadka yagii, walaalkay wiilu dhalaa maalin dhaweed oxygen xumo ugu dhintay wadanka dhexdiisa, wadanka bartankiisa, intuu shil gaari ku dhacay. Marka bal adigu dad maanta dadkoodii ku hoos dhammaanayaan oo waxaan waxba uga faa'iide ahayn oo wax uga gadhiisha lahayn oo qabiilan qabiil masagaa aakhira ii raacaya, qabiil meegoodku idinla gelayaa? Waa maya. Taas waa habeenkii xalay haayoo tegey. Qofna inuu qabiilkiisu raaco waa habeenkii xalay haayoo tegey. Maalinta qiyaamaha su-aasha godka kugu sugaysana wallibsan cid kaaga jawaabaysaa jirin. Cid wixii aad gasho kaaga jawaabaysa ma jirto, cid ku raacaysaa ma jirto, cid ku garab galaysaa ma jirto, cid sadaqad kuu soo bixinaysa ma jirto, cid macaanku idhaahdayey maalintay naftu kaa baxdo cid kaasoo daba warrami ma jirto. Adiga iyo waxaad falatay unbaa ayuunbaa, maxaanku idhaahdayey, mataana noqonaya. Loo kala teg, alla loo kala teg baa ku dhacaysa. Weligiin baa qabiil ku faana, anoo reer hebela, anoo reer Laandheera, anoo reer Faaraxa, anoo reer Cumara, anoo reer Qudhaca, anoo reer hebela. Waxaasi meel uma socdaan, natin xabaaliyo ninkeed loo kala tegiyey ayuunbaa idinku dhici doonta. Qof kasta taasaa ku dhacaysa. Waluusan qabiilkii sadaqad kuu bixinay, waluusan saacadda godka lagugu rido kadib cid ka soo hadal qaadaysa iisan jirin. Marka warhooy, warhooy, ummadii Soomaaliyeeday, intay goorgoor tahay, war intay goorigoor tahay, war intay nafta yare idinka sii daba qararac leedahay, warhooy dibi joogsada. Warhooy qof walba isxisaabi, warhooy jooga. War qof walba waxaad tidhaahdaa maxaa iga horeeya? War qof walba maxaad tidhaahdaa qabiilka iyo xabaddan ridaya maxay iga taraysaa?
War Soomaaliya afarteeda koone, xuduudta xuduud, Raas Casayr ilaa Raas Gamboone, cidina soo weerartay oo inagu soo duushay oo xabada inoo sidata oo garnayl iyo baasuka inala dhacaysaa ma jirto. Inta u dhaxaysa waa innaga uun. Cid inoo timi ma jirto. Cid cadow oo inagu soo duushay inu iska celinaynaa ma jirto. Nin waliba wuxuu leeyahay hebel baan ku janno tegay, hebel baan ku janno tegay. Walle iyo bille inaydaan ku janno tegin, waa ku naar gasheen oo waa ku naar mudateene. War hooy jooga, war intaad adduunyada joogtaan, war warmahad sidataan iska dhiga, war hooy adhiyihiina wada daaqsada, war Soomaaliye, war hooy, war hooy xoolihiina wada daaqsada, war hooy ka Muslin isku sheegaya, ka gaalka isku sheegaya, cid idiin timiday ma jirtee. Waar Ilaahay raxmaanka ahaa, Ilaahay raxmaanka ahaa ha idinka saaro waxa kan xun ee qabiilka ah iyo waxa kan xun ee aad sidataane meel aad ka keenteen iyo meel aad ka soo qorshaysateen aan la garanaynin. Diimahan aad sidataan iyo waxa kan aan meel idinka weecinaynin ee dadkiinnii isku gumaaday, haweenkiinnii iyo awlaaddii iyo dadkii mas-uuliyadda laydinka dhigay idinku hoos dhammaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta qiyaame waa la isweydiin doonaa. Caruurta, haweenka, curyaanka, waayeelada, indhoolayaasha, maxaanku idhahday, baralaysyaasha idinku hoos dhammaanaya ee darxumada iyo dayaca iyo dawala-aanta iyo dhakhtar xumada iyo cunno xumada idinku hoos dhammaanayo, waa la idin weydiin oo wallaahiya. Dadkiina xoogaga waaweyne maanta xoogga lahow, walle maalidaynaad xoog lahayn baa jira oo intuu calal yar laydinku sidaa laydinku dagagaro, hoggii laydin dhigi lahaa, hoggii yaraaye mitirkii laydin dhex dhigi doono. Qof walba halkaasaa waagu ugu baryayaayoo la weydiinaya wuxuu soo suubiyey. Waar intay adduunku adduun tahay, war qabiilkan iyo qoloqoladan waxba idin tarmaysa, intaad iska dhigtaan meel. War hooy dadka u khidmeeya, war dadka u adeega, war dadka u adeega, war ummadda masaakiinta ah oo caruuraha ah oo haweenka oo maxasta ah oo waayeelada ah, oo ummadda caawiya. War raggii Soomaaliyeed, waxaan maqli jiray dee xarayntiina kolley dhinac bay nagaga socotaa oo way iska arkaynaay, xarayntii dhinac bay nagaga socotaa oo iyagii baa layidhi isa soo xareeyo. Kolkuu raggu dhammaadana haweenkii iyo carruurtaa ku xigi oo xarayntii baa dee ku socoto, meel la cid uga dooni mayso. Markaa walle iyo bille iyo tolle waxbaa socda. Taariikh xumatii Soomaali ahayd 40 sano bay korka u ridatay taariikh xumo. Yaa ummadda adduunku dee wayba dagaalantahay oo kol unbay wax ka joogsadaani. Bal ummad aanba waxbaba ka joogsanaynba oo halkii aad tidhaahdo maanta halkanay naruur ka soo socota, olol horli ka sii qaxayo. War Ilaahay Rabbiyow raxmaano, Ilaahu dadka yaga, Ilaahu dadka yaga, Ilaahu dadka yaga iimaanka ku sug, Ilaahu iimaanka ku sug, Ilaahu maslaxa dhex dhig, Ilaahu Rabbiyow intii dhimatay dhimatay, cid ka daba tegaysa male, intii goday goday, cid u miciinaysa male, waxay godkii ku haysta. Allow yaa kuwii maanta xabadda la ordaya dadkoodii xaansuuqay xereeyey, yaa dib maanta u weydiiya waxay ku sugan yihiin? Yaa cadaabta godka ku haysatii, ciqaabta ku haysata, kuwa adduunka joogana carcaarka ku haysta iyo carcaraafka ku haysta, wayse og yihiin qof kastaaba. Adduunyadana waad ku carcaaraysaan oo waad ku carcaraafaysaan, aakhirana cadaab baad ku mudateen. War yaadhaheen, war Ilaahay laga cabsado, war Soomaaliya ha lays cafiyo, war walaalaa tihiin, war hooya, war hooy wada daaqsada, war doogga wada cuna, war roobka wada caba, war hoy salaada wada tukada, war masaajidada ku wada tukada, war wala cibaadaysta, war raashinka dariska u kala goosta, war waxaan adduunyada waa ka tegaysaan. War hurun hurun baa loo socdaa, waa la socdaa. War miyaydan arkayn kuwa baalihiina lagu aasayo? War miyaydan arkayn kuwa sakankiiba naftu ka go'ayso? War miyaydan arkayn imaka intaad dul tubantihiin oo kor kusii ridaysaan ood haddana qola u dhaaranaysaan, waxba idinka 15 ahayn? War waxaan iska daaya, war Ilaahay ka cabsada, war Soomaaliye, war u tura dadka, war maxasta iyo caruuraha idinku hoos baabaayo u tura, war colaada iyo xabadda iska dhiga dhulka. War maxaan isku haysanaa dhaha. Horta intii talinaysa rag ahayd way dhammaatay, wax taliyo raggi Soomaaliya kuma hadhin. Waxa weeyaan waxa soo hadhay dee anuu maba sheegi karo waxa soo hadhay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan magac u bixin karinba, magac u bixin karin. Rag waxar lagu aaminayn waxar ayaa soo hadhay. Maxaa dhacay? Ma rag soo fadhiista oo gar iyo gafuur loo intay gogol soo fadhiistaan yidhahdo war maxaynu isku haysanaa, miyaa la waayay? War maxaa raggan ka siibay? Maxaa ka siibay talow? Maxaa ka siibay caqiidadii iyo caqligii? Talow caqligii maxaa ka siibay?
Caqligii miyuu idinka dhumay? Waan cajabayaaye. War macaada qaatayaal baa tihi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waa maxay waddankan rag taliya laga waayey? War maxaa waddankan odayaal laga waayey? Odayaasha way dee intii talinaysa way dhammaatay. Intii yaqiinanayd geeri iyo nolol kala taqaanay oo saaka intay 100 nin iska dilaan berrina geed wada fadhiisan jiray oo iska xaal marin jiray oo maxaan kidhaa godobreeb iyo guudreeb wala kala baxsan jiray oo kala hagaagi jiray. Maanta wax kala hagaya ma leh, wax kala hagaajiya ma leh, wax kala weeciye ma laha. Alla ilaahu rabbi oo raxmaano, ilaahu dadka kala hanuuniyo kala hagaaji. Ilaahu annagoo awood ma lihin, ilaah waa u ducaynaynaaye dadka yaga ilaahu kala hagaaji oo kala hanuuni oo rabbi oo raxmaan oo dhiigooda kala badbaadi oo Ilaahay oo dhiigoodana, ilaahu dhiigoodiibaa isu macaanaaday, Ilaahayow dhiigooda ka qaraaray oo kala qabooji oo kala demiyo, colaada naga demi yaa rabbi yaa raxmaan. Bal dad 40 sano ku sii socda oo colaad uun u suuman xidhanayo oo kasii daraya uun oo ka sii daraya, halkay dhulkooga intay iska beertaan, dadkooda qurbaha ka soo qaxayso yidhaahdaan soo gala waddankii, oo waddankoodii beertaan, oo marada intay dhexda ku xidhaan kuwa caleenta ruugaya caleenta daayaan, oo ummadda dhexda loo xirto, oo dhulka la qodo, oo biyaha la qodo, oo webiyada la fadhiisisto, oo ceelasha baca la dhigto, oo adduunka la hagaajisto. Bal iyagiioo macaluulaya oo baahi u dhammaanaya ayaa iyagii la isku taagay oo wax kala celiyaan lala-yahay oo wax kala qabta lalahayn oo waxay isku haysteen ayna garanayn. Waa dee waa la sheegay, waxaa la yidhi ka wax dilaya wuxuu ku dilay garan maayo, kala dilina wax lagu dilay garan maayo. Markaa tiibaa taagane, Ilaahay ha loo baryo dadkeenna, Ilaahay dadkeenna ha loo baryo. Ummaddu way iska dhibaataysan tahay, ummadda Ilaahay ha loo baryo. Ilaahay raxmaanka ahaa, Ilaahay uun ha inooga dhigo ummadda ummad aslaaxsan. Ilaahay inooga dhigo, Ilaahay ha aslaaxiyo dadka. Intaasaan usoo galay, aad baan idiin salaamayaa. Soomaali Maxamedey, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.